Magacay waa Cayn Cabdiqaadir Cumar. Waxaan rabnaa inaan idin tusino maanta. Kan waxaa la laptop bag, raggaa isticmaala. Kan haweenka laptop bag waaye. Kan shopping bag aa la dhahaa. Masalan, haddaan tusaale idinka siiyo, suuqaad imaatay, xaafadda lagaa soo wacay, waxaa lagu dhahay noo soo gad, waxaan u baahnaa fruits. Marka saana iskugu laabaysa marka waad mobilka iyo waxaad doonta ku qaadanaysaa iyo lacagta. Then saana u furaysaa, waa kala bixinaysaa. Suuqaa imaatay, waa emergency oo soo gad lagu dhahay, waa kala furanaysaa, waa isticmaalaysaa, wax waa ku xaraysanaysaa. Then halkaa waa ku isticmaalaysaa, guriga geynaysaa. Sidaa waa adeegata, sooma? Okay, kan waxaa la dhahaa gift bag. Waxaa loo isticmaalaa in kan qofka loo siiyo hadiyad ahaan. Kan waa dignity case iyo waxaa la dhahaa loo isticmaalaa dignity case aa la dhahaa. Intaa la gelinaa, then qofka hadiyad ahaan u siinaysaa. Okay, boorsooyinkan moobeelada, waxyaabaha yar, lacagta doolarka inta way ku qaadaan. Kanaa ku xiga. Okay, kan waa shopping bag iyo marka intaasaa idin haynaa. Kolley maasha Allah waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaa ka faa'iidaysataan. Anagana waxaan nahay dadkii kolley oo wax soo saarka idin qaabilsanaa. Maasha Allah, insha Allah in nala caawiyaan rajaynaynaa, annagoo ah dhalinyaro mudan wax soo saar badanna aan rabnaa in insha Allah inaan sameyno waxaan iyo wax ka badan insha Allah. Idinkana customer inaa noo noqotaan rajaynaynaa. Waxaa waaye soo dhaweyn wacan. Annagana bilaashan ku barna kolley, wax mushaaraad ima ku qaadano. Annagaa baskeena basraaceen iska soo dhiibno. Waxaan rabnaa intaas inaan wax barano. Marka waxaa naga go-an inaan waxyaabo badan soo saarno. Marka tabarucaad badanna waa rajaynaynaa insha Allah inaan helno.